Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaasiin. Da'dayduna waxaan jiraa 28 sano. Waxa aan ka soo jeedaa qoys aad faqiir u ah. Waxaana ahay wiil dhalinyaro ah. Aabbahay mararka qaar waxa uu noo soo shaqeeyo naguma filnaadaan. Xitaa marmarka qaar waxa uu deyn u doontaa saaxiibadiis si uu nolosha inoogu kaafiyo. Annagu waxaynu dhiganaa waxbarasho, maxaa yeelay aabbahay ma doonayn mustaqbalkeennu inuu xumaado. Sidoo kalena waa aynu heli jirnay wax aynu xiranno iyo sidoo kale wax aynu cunno. Laakiin markii aynu soo gaarnay dugsigii sare, walaashay waxa ay noqotay mid aad baahideedu u badatay. Waxa ay mar waliba weydiisan jirtay in wax loo gado aabbahay, taasna waxay ku ahayd waajib. Maalintii dambe waxaan u imaaday aabbahay aniga oo weydiistay, "Aabba, ma doonayo inaan wax sii barto, waxa aan doonayaa in aan reerka biilkiisa kaala shaqeeyo. Waan ku dareemi karaa." "Maya, maya wiilkaygiiow, anigu ma doonayo midaas ee waxaan rabaa in aad si fiican wax u baratid si aad mustaqbalkaaga u noqotid wiil adag. Anigu ma doonayo nolosha aan soo maray oo kale inaad markaa weynaatid aad martid, laakiin waan jeclaan lahaa inaad iga dabartid reerka biilkiisa." "Aabba, taas waa diyaar. Wax noloshayada ka halaabayana ma jiraan. Wax walibana waa sidii aan mataqaanaa aan uga shaqayno. Waana kaala shaqayn doonaa hadda kadib reerka. Waxaana raadsan doonaa shaqo." "Haye wiilkaygiiow, Ilaahay ha kula garab galo arrinkaas." Yaasiin waxa uu bilaabayaa inuu magaalada ka raadsado shaqo si uu u caawiyo familkiisa. Wuxuuna arkayaa hal shaqo oo bannaan, shaqadaas oo ah shaqo nadaafad, dhulka la nadiifinayo. Waxa uuna leeyahay, "Waa aan ka shaqayn doonaa shaqadan, maxaa yeelay ma aan haysto fursad kale." Isla mar ahaantii subaxii markii la gaaray waxa uu imaanayaa mulkiilihii. Isla mar ahaantiina waxa uu imaanaya mulkiilihii oo weydiinaya, "Maxaad doonaysay wiilkaygiiow?" Waxa uu ugu jawaabayaa, "Magacaygu waa Yaasiin. Waxa aan soo arkay warqadda shaqada ee horey ku dhegsan. Waxaana doonayaa inaan ka shaqeeyo meeshan." "Waa diyaar. Shaqada inaga bannaan waad la socotaa, waa nadaafad oo keliya. Haddaba ma ka soo bixi kartaa midaas?" "Haa, waxaan rajaynayaa inaad ku qanci doontaan nadaafadayda. Waa aadna la dhici doontaan run ahaantii." "Okay, soo howlgal haddaba hadda." Isla mar ahaantiina waxa uu bilaabayaa Yaasiin inuu ka shaqeeyo nadaafadii. Maalin maalmaha ka mida Yaasiin waxa uu la sheekeysanayaa gabar caddaan ah oo hoteelka joogtay, isaga oo kula hadlaya luuqadda Ingiliishka. Waxaana isla mar ahaantii maqlaya maamulihii meesha. Waa uuna u yeerayaa, wuxuuna leeyahay, waxa uuna u sheegayaa inuu ku qancay shaqadiisa. Waxa uuna hadalkii usii raacinayaa, "Hadda kadib kama shaqayn doontid qaybta nadaafadda ee waxaad ka shaqayn doontaa oo aan kuu wareejiyey qaybta receptionka." Yaasiin aad ayaa ugu farxayaa arrinkaas, isaga oo dhahaya, "Waad mahadsan tahay maamule." "Aad iyo aad waa aan ku dareemi karaa wiilkaygiiow. Waxa aad tahay nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon. Mar labaad aad ayaad u mahadsan tahay. Laakiin Yaasiinow, ma ii sheegi kartaa sababta kugu kalifaysa inaad ka shaqaysid nadaafadda, adiga oo ah nin dhalinyaro ah, sidoo kalena aad u yaqaan luuqadda Ingiliishka? "Run ahaantii waxaa ii geysay duruufo dhaqaale, balse mid ogow, ma jirto shaqo ceeb leh, shaqo kastaa sharaf ayay tahay." "Waa runtaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo oo ha kula garab galo shaqadaada." Intaas wixii ka dambeeyey Yaasiin waxa uu si rasmi ah ugu wareegay xafiiska receptionka, isaga oo dadkii oo dhan ay jeclaadeen, laga reebay saaxiibkii Yaasir maahane. Halka cadow ee uu lahaa waa saaxiibkii oo ka xumaa horumarkiisa. Maalinkii xigay Yaasir waxa uu kusoo dhex qarinayaa receptionka boorso, boorsadaas oo ay ku jiraan badeeco aan laga ogolayn dalka. Waxa uuna isla mar ahaantiiba la xiriirayaa booliska, isaga oo dembigii oo dhan dusha ka saaraya Yaasiin. Isla mar ahaantiina waxaa hoteelkii imaanaya askartii, iyaga oo dhahaya, "Waxaynu kugu haynaa caddayn ee soo bax." "Oo maxay tahay caddaynta aad igu haysaan? Maxaanse idinka sameeyey? Ii sheega bal waxa khaldan." "Waxa khaldan waad og tahay. Waxa aynu kugu qabanay oo kugu cad daroogo inaad ka ganacsatid." "Wallaahi run ahaantii anigu darooga kama ganacsado, mana aqaana meel ay taallo. Taas waxaanu ku kala caddaynaynaa maxkamadda ee ina soo raacadda." Isla mar ahaantii waxaa receptionka si degdega u imaanaysa gabar, iyadoo dhahaysa, "U kaadiya, u kaadiya. Waxaan ahay looyarad. Ninkana waxaa ii cad inuusan wax dembiya lahayn, arrimahaasna uusan shaqo ku lahayn." "Oo maxaa noo caddaynayaa arrinkaas? Bal inoo sheeg." "Anigu magacayga waxaa la dhahaa Yusra, waxaana ahay looyarad. Waxaana rabaa wiilkan inaan xaqiisa u dhiciyo, waayo wayba iska caddahay ninkan inuusan wax dembiya lahayn."
Isla mar ahaantiiba waxaa loo taxaabayaa Yaasiin xabsiga. Tanina waa Yusra oo ka dalbanaysa taliyaha inay la kulanto Yaasiin, waa uuna u ogolaanayaa arrinkaas. Yusrana markiiba waxay u imaanaysaa Yaasiin iyadoo dhahaysa, "Sidee tahay, Yaasiin?" Yaasiin waxa uu dhahayaa, "Kuma garanayo run ahaantii wejigaaga, ee ma ii sheegi kartaa meesha aad igu aragtay?" Run ahaantii waxa aan deganaa hoteelka aad adigu ka shaqaysid, keliya dushaas ayaan kaa aqaanaa. Waxa aana kaa arkay daacadnimo fara badan iyo wanaag, mana kaa suurto gasho inaad ku dhaqantid falkaas. Aniguna haatan waxaan dhexda u xiranayaa, maadaama aan ahay looyarad, in aan adiga xabsigan kaa badbaadiyo, waayo uma qalantid inaad kusii jirtid xabsigan. Waad mahadsan tahay run ahaantii sida aad ii aamintay adigoona ii lahayn wax aqoona. Aad ayaad u mahadsan tahay, taas waan isku leenahay run ahaantii. Hooyada waxaa laga yaabaa inay saa'id kugu walwalayso hadday ku weydo. Ee ii sheeg waxaa jira, maxaa kugu sababay arrinkan? Wallaahi ma aqaan run ahaantii. Oo maba jiraan miyaa qof xataa aad ka shakisan tahay arrintan? Haa, wuu jiraa qof, laakiin uma malaynayo. Ii sheeg waa qofkee? Qofkaas ayaa muhiim inoo ah, qofkaas ayaana ka dambeeyay. Waxaa jirtay saaka markaan imid saaxiibkay ayaa ii dhiibay boorso. Saaxiibkay Yaasir ayaana boorso ii dhiibay oo igu yiri, "Ii hay inta aan kasoo quraacanaya boorsadan." Okay, yuu yahay Yaasirku? Yaasirku waa aniga saaxiibkay aan shaqo wadaagga nahay. Haddaba isaga ayaa qorshahan kuu maleegay, shirqoolkana isaga ayaa ka dambeeyay. Maya, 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 lagama yaabo, saaxiibkay sidaa ma samayn karo. Isaga ayaa kugu sameeyey, cid kalena qorshahan kama dambeyn. Wax waliba waa ay caddaan doonaan, aniga ayaana looyaradaada ah. Mahadsanid run ahaantii looyaradayda cusubee. Yusra waa ay kasoo tegaysaa iyada oo u imaanaysa taliyihii weynaa kana codsanaysa in loo baaro CC kaamirada ku xirnayd qaybta receptionka si loo ogaado qofkii keenay boorsada. Isla mar ahaantiina waxaa la baarayaa, waxaana la ogaanayaa inuu ka dambeeyey saaxiibkii Yaasir. Ugu dambeyn Yaasiin waa uu ogaanayaa inuu ka dambeeyey qorshahan saaxiibkii. Aad ayaa uuna uga xumaanayaa, waa ana lasoo xirayaa saaxiibkiis. Yaasiinna dib ayaa uu u helayaa xorriyadiisii, waxauna markiiba la kulmayaa waalidiintiisa iyaga oo saa'id ugu farxaya. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa dib inoo wada kulmiyey. Isla mar ahaantii Yaasiin waxa uu soo aadayaa dhanka Yusra si uu ugu mahad celiyo. Yusra, waad mahadsantahay run ahaantii, ma aqaan waxaan kuugu mahad celiyo, taas waan isku leenahay. Sidoo kalena waxay ahayd shaqadayda. Run ahaantii waa saxtaasi, shaqadaada ayay ahayd, laakiin wallaahi ma aqaan, mana ku ilaawi doono. Yaasiin waxa uu iska sii wadanayaa shaqadiisii ilaa uu u shaqeeyay si xad dhaaf ah, maxaa yeelay waxa uu doonayaa inuu tabco lacag, lacagtaas oo ku doonayo inuu ku gato hoteelka uu maanta uu ka yahay shaqaalaha. Ugu dambeynna waa ay u suurtagelaysaa. Dadaal iyo juhdi dheer kadib waxa uu noqonayaa milkiilaha hoteelka, isaga oo arrinkaas aad ugu faraxsan. Isla mar ahaantiina waa lagu wareejinayaa hoteelkii. Aad ayaa uuna arrintaas ugu farxayaa. Markiiba warkii waxaa lagu soo daabacayaa jarnaalada, iyada oo Yusra ka akhrisatay, waxayna si degdega usoo wacaysaa Yaasiin. Hambalya, hambalya Yaasiin, Ilaahay ha kuu barakeeyo hoteelkaaga. Waad mahadsan tahay Yusra, kuma ilaawi doono. Ee ii waran, maxaad haysaa? Ka waran xaaladaada? Laakiin Yusra, ka waran galabta haddii aynu wada kulanno oo aanu wada cabno kafee? Yusra ayaa ugu jawaabaysaa, aniga waxaa ii taala shaqo aad u fara badan, jaanisna ma hayo. Ee adiga haddaad jaanis haysid iigu imow goobteeda shaqada. Waa diyaar Yusra. Yaasiin waxa uu dareemayaa farxad aad u weyn, maxaa yeelay waxa uu la kulmayaa Yusra. Waxa uuna isweydiinayaa sababta uu sidan oo dhan ugu faraxsan yahay. Su-aashaas ma uu ka jawaabi kara hadda, balse dib ayaad ka ogaan doontaan. Haye, ii waran indhahaygii. Waan fiicanahay, ee soo dhawow Yaasiin. Waa aan dhowahay, ii waran. Alxamdulilaah, aad ayaan u wanaagsanahay. Iisug, iisug, waxaan inoo dalbayaa laba koob oo kafee ah si aan si wanaagsan ugu wada sheekaysano. Waa hagaag, aniga miyaaba diidaya. Ma ii ogolaanaysaa hal codsi oo keliya oo aan laba codsi lahayn? Codsigaasoo ah, ka waran haddii aan ku guursado si aan galab walba u wada qaxweyno? Sababtoo ah iguma filna in aan hadda keliya wada qaxweyno, waxaan doonayaa inaan isguursano. Haddiiba aad kafee dartii ii guursanaysid, diyaar ayaan la ahay galab walba inaan kula cabo. Yaasiinna wuxuu markiiba ka doonanayaa Yusra waalidiinteeda, waana la isku guurinayaa ugu dambeyn. Waxaana u dhalanaysa gabar aad u qurux badan, iyaga oo si wada jira u wada ciyaarsiinaya waa kuwan. Haddaba qisadeennii intaas ayaa ay inoogu idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saar. Mac salaama.